Kaabka Jamhuuriyadda Somaliland ama caasimadda Hargeysa. Daafaca midig ee kooxda duulistii hawada Esian ilaa Cadnaan, daafaca dhexe kooxdaasi Cadnaan baa daadahaynaya kubadda. Mar kale Esian, kooxda duulistii hawadu daawadayaal heerka koobaad ee caasimadda Hargeysa bay ka ciyaaraan, halka kooxdan FC Dalmarna ay horyaalka heerka saddexaad ka ciyaarto. Weerar ba ay soo qaadeen kooxda duulistii hawada, lambarka 13aad Cayto, waana kabtanka kulanka galabta uu soo xushay tababare Muxyidiin Feedhageelle kulankan galabta inuu hogaamiyo. Dalmar Xamse Maaweel daawadayaal waxa uu ku ciyaarayaa shaxda 4-4-2, khadka dhexe afar ciyaaryahan buu ku xoojistay si uu isaga caabiyo kooxdan heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Shucayb daawadayaal khadka dhexe kooxda duulistii hawada baa laadkaasi xortaa isu diyaarinaya. Shucayb waa soo dhigay kubaddaasi, gool! Gool, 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 gool! Shucayb khadka dhexe kooxda duulistii hawadu daawadayaal qaybtii horeba kooxda duulistii hawada bilifisyon daawadayaal laadka xorta ama laad qurux badan buu daawadayaal ku wabsaday shabaqa kooxda FC Dalmar. Qaybtii horena daawada 1-0 baa lagu hogaaminaya. Geeslaag bay daawadayaal soo laadanayaan kooxda duulistii hawada hay-adda madaarada ee caasimadda Hargeysa. Waa qaybtii hore kulanka daawadayaal, 1-0 baana isla maraya. Shucayb baa daawadayaal hogaanka u dhiibay kooxda duulistii hawada ee caasimadda Hargeysa. Laad xora geeslaag waa soo laadeen, balse waa soo difaacayaan Suhayb iyo sidoo kale Haadi. Waa daafaca dhexe kooxda FC Dalmar, halka lambarka afraad ee kooxda Qowdhan duulistii hawada ee galabta uu soo xulanaya tababare Muxyadiin Feedha Geelle, wuxuuna ku calaamadsan yahay lambarka lixaad Xamse. Daawadayaal gacan tuurashadaasi waa soo tuuray, balse Qowdhan daawadayaal waa soo difaacay daafaca dhexe kooxda hay-adda madaarada. Lambarka afraad ba uu ku calaamadsan yahay kooxda hay-adda madaarada. Mar kale waa soo celiyey Xamse, balse daawadayaal waa iska difaaceen lambarka afraad ee kooxda Qowdhan, kooxda hay-adda madaarada. Daawadayaal kubaddaasi koorna baa u saaray ama geeslaag. Labadan kooxood daawadayaal koox ka mida ayaa iska xaadirin doonta wareeggan wareegga xida ee wareegga 16-ka, iyadoo toddobaadkan la ciyaarayo koobkan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee caasimadda Hargeysa heerka. Gool! Gool, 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 gool! Barbaraha daawadayaal kooxda FC Dalmar waa keenayaan goolka barbaraha qaybtii hore kulanka daawadayaal. Ciyaaryahanka ku calaamadsan lambarka 92 Maxamed Kudhi ayaa daawadayaal goolka barbaraha u keenay kooxda FC Dalmar. Ciyaartana barbaraba ay ka dhigeen kooxda FC Dalmar. Gool gool baa daawadayaal. Kabtanka kooxda hay-adda madaarada weerar Cayto, Cayto waa soo maraya, Cayto, Cayto, balse daawadayaal waa soo difaacayaan, waa badbaadinayaa daawadayaal goolhaya Nimcaan. Bilifisyon ama laadka xorta kooxda duulistii hawada goolka ay dhaliyeen waa bilifisyon ama waa laadka xorta. Kooxda FC Dalmarna laad xoraba hadda loo qabtay daawadayaal. Ma ka faa'iidaysan doonaan mise waa ka badbaadin doonaa goolhayaha kooxdaasi Fadxi? Waynu ka warsigi doonaa.
Daawadayaal, ilaa iyo haatan 1-1 baa la isla maraya. Kooxda heerka koowaad ee hay-adda madarada ama duulistii hawada ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale koox ka socota kooxaha bacaadka ama kooxaha aan heerarka heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad toonna ka ciyaarin. Kubaddaasi waa isu diyaarinaya ciyaaryahan ka tirsan kooxda, balse daawadayaal waa badbaadiyey kubad. Lambarka 10aad ee hay-adda madaarada iyo sidoo kale Shucayb lambarka 8aad baa labada gool u kala dhaliyey kooxda hay-adda madaarada. Kooxda FC Dalmar weerar, balse daawadayaal waa iska soo difaacayaan, waa difaacayaan daawadayaal. Natiijada ciyaaryahanada kooxda FC Dalmar waxay dalbanayaan daawadayaal penalty, isla mar ahaantana waxay sheegeen ciyaaryahan ka mida lagu xanaaqay kooxda hay-adda madaarada. Gool!
Audio